Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa caawa kulan la qaatay murashaxiinta u taagan tartanka xildhibaanimo ee Golaha Shacabka oo ay doorashadoodu dhawaan ka dhici doonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa murashaxiinta u sheegay inay u diyaar garoobaan doorasho daahfuran oo si nabad ah ku dhacda, wuxuuna ballanqaaday madaxweynaha inaysan dhici doonin in kursi loo xiro cid gaar ah, kuraastuna ay tahay mid furan. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa murashaxiinta kula dardaarmay inay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalmaha soo socda ayaa magaalada Beledweyne lagu wadaa inay ka dhacaan doorashada 11 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Beledweyne.